Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu shurbi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay kayfiyati shurbi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay siduu wuxuu cabi jiray baabkii ka warramay weye. Can Camri bni Shucaybin can abihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yashrabu isagoo cabaya qaacidan isagoo taagan wa qaacidan isagoo fadhiya isagoo cabayana waan arkay. Oo laba xaalood oo kala duwan, marna isagoo taagni ku cabayaan arkay, marna isagoo fadhi ku cabaya. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala xasanu wa asluhu cinda Abi Daawuuda wa bni Maaja. Masalada ku saabsan taagni wax ma lagu cabi karaa, masalada nahyi baa ku soo arooray oo naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ishurbi qaa'iman. Rasuulku wuu diiday isagoo taagan, isagoo qofku taagan inuu wax cabo. Axaadiidka qaarkeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu la cabayo ayuu tilmaamay qofka taagni wax ku caba. Axaadiidka qaarna waxay tilmaamaysaa sida xadiidkan in rasuulku calayhi salaatu wasalaam taagni uu ku cabay wax, yashrabu qaa'iman. Waxaa la mida xadiidka Bukhaari uu wariyey ee ku saabsan maa-u Zamzamka ee Cabaas ibn Cabdilmutalib uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u daray, fa shariba qaa'iman, rasuulku isagoo taagan ayuu cabay. Sidee markaa la isu waafajinayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen taagni in lagu cabaa ma banaana. Axaadiida tilmaamaysa rasuulku taagni inuu ku cabayna xaalado gaara bay ahayd oo xaaja ay keentay, sida inay meeshu cidhiidhi ahayd, fadhigu aanu suurtagal u ahayn, ma bi'ru Zamzam ama ceelka Zamzamka oo lagu urursan yahay oo cidhiidhi oo meel la fadhiista aan lahayn ayay ahayd. Ama xaalado rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilla ay ku sugnayd oo markaa nabar gaadhay ama wax ku dhacay awgii uu fadhiisan kari waaye. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxaa la isku waafajinaya axaadiidaasi in la yidhaahdo diidmada uu rasuulku diiday in taagnida wax lagu cabaa waa nahyigaasi waa nahyu karaahatin laa nahyu taxriimin, waa mid karaaha un looga jeedo, bimacnaa waa laga fiican yahay weeye macnihiisu, ee maaha waa xaaraan oo waa lagu dambaabaya. Waxaana taasi u daliila inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam taagni ku cabay, oo hadday xaaraan tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma sameeyeen wixii uu dadka ka xaaraantimeeyey. Inuu taagni ku cabana waxyaabaha keenay waxaa ka mida libayaan aljawaaz, si uu caddeeyo inay arrintaasi bannaan tahay, diidmada uu diidayna xaaraannimo aanay faa'iideynahayn. Alimi waxaa la isku waafaqsan yahay sida afdalka ee axsanka ee bilaa khilaafka inay tahay qofku markuu wax cabayo inuu la fadhiisto. Baabu tacaturi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Haadakani baabu tacaturi rasuulillah, rasuulka Ilaahay iscadrintiisa ayuu u baab yahay. Tacaturka waxaa looga jeedaa isticmaaluhu litiib, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isticmaali jiray uduga. Weliba rasuulku aada buu u jeclaa, xubiba ilaya min dunyaakum altiibu wannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina labaa layga jeclaysiiyey buri rasuulku, macnaa aadaan u jeclay, waa dumarka iyo tiibka uduga. Waxaa qalbigaygu ku xasilay oo naftaydu ay ku raaxaysatana salaadaa laga dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidiisu u udgoonaa oo dhididkiisu u udgoonaa ilaa saxaabadu ay sheegeen markay waddo soo maraan inay garan jireen in waddadan rasuulku calayhi salaatu wasalaam hortooduu maray, min kathrati maa yafuuxu minha min raa'ixatin tayiba, uduga iyo carafta wanaagsan ee ka soo baxaysa awgeed. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba uu udgooneeyey ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana uduga uu aada u isticmaali jiray.
Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: tayabtu waan u udgiyey, macanaa udug baan u mariyey rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay, biyadaya labadayda gacmood baan udug ugu mariyey, bidariiratin nooc uduga ka mid ah oo ah khaliid min alatyaab, tiibab iyo udugyo laysku daray, federation ayaan ugu udgiyey. Marka bidariira ay bitiibin mukhtalitin mukawanin min anwaac, udug markaa isku dhex jira oo noocyo kala duwan oo la isku dardaray ah ayaan ugu udgiyey. Fii xajati alwadaac, xajkii la odhan jiray xajat lwadaac dhexdiisa, lilxilli ay liajli lxilli, yacanaa xiina xalla, markuu ixraamkii ka xalaaloobay ee xajka intii ugu muhiimsanayd uu dhamaystay, walixraami iyo wa cinda alixraami, markuu doonayo inuu ixraamto ee weli aanu ixraaman. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa wax dhibi inaanay ku jirin awalan gabadhu ninkeeda inay u khidmayso, inay u feedho, inay u udgiso iyo waxyaabaha lamidka ah, oo arrintaasi ay ka mid tahay xusnu lcishra, dhaqan wanaagga labada lamaane, ninka iyo xaaskiisa dhex mara. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: wacaashiruuna bilmacruuf. Weliba ragga arrintaa aada loogala hadlay, dumarka si fiican wanaag kula dhaqma, hadday hadal tahay iyo hadday dhaqan kaleo ficila tahayba. Waxaa kaloo ilahay uhi: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, oo wuxuu sheegay labada jinsi, ninka iyo xaaskiisa, mid waliba inuu xaq u leeyahay dhinaca kale ama qofka kale inuu wanaag kula dhaqmo. Dumarku waxay leeyihiin oy xaq u leeyihiin wanaagga iyaga xaqa loogu leeyahay oo kale, hadal wanaagsan oon habaar lahayn, oon cay lahayn, inaan dumarkii la garaacin. Raggii dumarkooda markaa wax ku dhudhuftay, rasuulku wuxu uhi: ulaika laysuu bikhiyaarikum, kuwaasi kuwa idinku wanaagsan maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam maa daraba biyadihi imra'atan walaa khaadiman ila an yujaahida fi sabiili illah, weligii gacan ulama tegin ruux dumara, qof u shaqeeyo addoonana weligii gacan ulama tegin. Gacantiisa rasuulku wuxuu isticmaali jiray oo wuxuu ku garaaci jiray markuu jihaad tago ee gaalada ay isugu yimaadaan goobta dagaalka. Waxaa kaloo xadiid kale aynu ka baranaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uduga siduu u jeclaa, oo markuu doonayo inuu ixraamto intaanu ixraaman buu rasuulku jidhkiisa uduga mariyey, waliba madaxiisa. Udugaasina wuu marsanaa intuu xajka ku jiray. Kuntu araa wabiisa tiibi fii mafraqi ra'si, waxaan arkayay bay tihi Caaisha radi allahu canha, se Bukhaari saxiixa ku wariyey, dhalaalkii iyo caddaankii tiibka ayaan halkaa madaxiisu uu ka kala barhmo, uu ka kala rogmo ayaan ku arkayay. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xajkiisii dhamaystay ee ixraamkii uu ka xalaaloobayna, Caaisha waxay tilmaamaysaa inay udug u marisay. Markaa siduu uduga u jeclaabay taasi daliil u tahay, iyo raaixada tayibka, naftuna waa jecesha. Qofka muslimkaa marka waa inuu ku dadaalo nadaafadda, qof dhidid iyo shuruufi ay kasoo ureyso oo dadka meelaha isugu imanaya masaajidada iyo goobaha waxbarasho iyo dhakhaatiirta iyo meelaha kale dadku ay isugu yimaadaan ay dhibsadaan, qofka muslimkaa waa inaanu noqon, waa inuu isudgiyo oo qof in lagu soo dhawaado naftu ay jeclaysanaysa u noqdo. Rawaayix lkariiha rasuulku calayhi salatu wasalaam waa necbaa, walihaada buu diiday qofku isagoo toon cunay, basal cunay, baqal geedka la dhaa cunay inuu masaajidka yimaado. Man akala baslan aw thuuman falaa ya'ti masjidana waliyusalli fii beyti. Qofka basal ama toon cuna masaajidkeega yaanu imanin, gurigiisa ku tukado. Fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam, malaa'igta waxaa dhiba waxa bani aadamka dhiba.
Bani aadamka rawaaixulkariha way dhibtaa, urta qarmooni, malaa'igtana saas oo kale way dhibtaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka doonaya inuu xaj xidho ama cumro, inta aanu xidhan horteed inuu marsan karo tiib jidhkiisa, inuu marin karo tiibkaasi inuu jidhkiisa baaqi kusii ahaado isagoo ixraamanna wax dhiba ma laha. Marka alixraamu maanicun min ibtidaa'i tiibi laa dawaamahu. Ixraamashada qofku xaj ama cumro u ixraamtaa waxay u diideysaa ixraamka dabadi udug ismarin inuu bilaabo, laakiin udugii uu marsaday intaanu ixraaman inuu sii daa'imo uu sii marsanaado wax dhiba ma laha iyadu. Xajatulwadaac, xajkii sagootiga, waa xajka qura ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey bacda albictha, intii lasoo diray ee loo waxyooday dabadeed. Intaa horteed qoomkiisa waa la xajiyi jiray oo xajka waa yaqaaneen, mid ka horreeyey mid ka dambeeyey toon rasuulkuma xajin. Waxaana xajatulwadaac loo yidhi oo magaca loogu bixiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam khudbadiisa waxaa ka dhex muuqday kelimaad tusinaya sagooti iyo inuu yahay mid adduunyada kasii socda. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalladuu yihi waxaa ka mid ahaa sida xadiidka Jaabir ee sifaynaya ee ka warramaya xajkii nebiga ee Muslim uu wariye ku sugan: khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caami hada. Sida loo xajiyaya iga barta, iga eegta, iga barta. Waxaa dhici karta sanadkan sanad ka dambeeya inaanan soo xajin, sidii baanay u dhacday. Rasuulku alayhi salatu wasalaam sanadkii ka dambeeyey uu dhintay. Lacalii laa alqaakum bacda caami hada. Walihada baa loo bixiyey xajatu alwadaac, xajkii waxa weeyaan sagootiga, waa xajkii u dambeeyey rasuulku alayhi salatu wasalaam uu xajiyey. Baabu kalaami rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Haadakani baabu sifati kalaami rasuuli illah, rasuulka ilahay hadalkiisu sifada iyo tilmaanta uu lahaa ayuu u baab yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid hadlo ayuu ahaa, oo dee bashar buu ahaa. Qul inamaa ana basharu mithlukum. Walihada waa ku ilaa ma lihada rasuuli yaakulu طacaama wayamshi fi laswaaq. Waa maxay rasuulkan suuqyada maraya dadka dhex socda oo cuntada cunaya? Malaa'ig iyo malaa in loo soo diraa bay doonayeen, laakiin sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay dantooda aanay ahayn. Oo malaa'igta iyo iyagu waa kala dabeecado, waa kala jinsi, isdhexgalkooda adkaanaya. Walihaada baa raxmadda Ilahay waxaa ka mid a Ilahay dadka inuu usoo diro rasuul iyaga la jinsiya, mise iyagu bashar ay u yihiin, isaguna bashar ah. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisu sifaat buu lahaa. Horta ma kaana yaqulu ilaa xaqa, wax xaq un buu ku hadli jiray. Wuxuu sheegayaa hadduu war yahayna run buu sheegi jiray, oo asaadiqu lmasduuq buu ahaa. Waxa uu rasuulku ku hadlaya hadduu xukum yahayna xukunkiisu cadli buu ahaa. Oo Ilaahay baa amray dadka inuu ku xukumo sharciga Ilahay uu kusoo dejiyey, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ma kana nabiyu yukthiru min alkalaam, rasuulku mid hadal badan ma ahayn. Hadal badnaantu waxay keentaa qofka inay la gasho wax khaldan inuu ku hadlo, oo cid uu caayo ama been sheego ama cid ku jees-jeeso. Ama waxa kaloo ay keentaa hadal badnaantu tusqitu haybata alinsaani waqaara, qofka haybadiisa iyo miyirkiisa iyo miisaanaantiisa ayay meesha ka saarta. Waynu aragnimo dadkeenu qofka aadka u hadalka badan way karaahaystaan, way dhibsadaan. Waxaana markaa ay u qaataan dee hadal badnaantaasi nooc waali oo kale inay tahay. Hadal badnaantu waxay qofka seejisaa atafakur, tamnacu min atafakur bimuhimaati iddiin, inuu ka fikiro oo uu wax iska weydiiyo oo uu u xisaabtamo arrimaha diinta ee muhimka ah.
Waktigiisii u badnaa buu hadal ku qaadanaya. Marka aakhiro hadalkaa badani waa ilowsiinaya ee adduunye ku saabsan ama fima laa yacni linsaan, waxaan insaanka waxtar adduunye mid aakhiro midnaba aanu lahayn. Wakadalika kathratu lkalaam tunsi linsaana dikr allah, hadal badnaantu qofka dikriga ilaahay bay ilowsiisa. Oo hadal badan oo adduunye ku saabsan ama maa laa yacni linsaan iyo kathratu dikri illahi isma geli karaan. Rasuulkuna uu dikri badnaa. Waata Caaisha tiri kana nabiyu yadkuru llah calaa kuli axyaani, xaaladiis oo dhan ilahay buu xusi jiray. Hal majlis oo uu fadhiistay ayuu ilaahay subxana watacaala 100 jeer makfiro weydiisan jiray. Marka hadalka faraha badan ee qofka waxtar adduunyo iyo mid aakhira midnaba aanu lahayn, waa ka rasuulku dadka ka waaniyey sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ee yidhi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka ilaah iyo aakhire rumaysan khayr iyo wanaag ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Aamuska hadalkaa uga khayr badan. Hadalku hadduu dembi yahay dee waa shar ciqaab ka dhalanayo, haddaanu dembi ahaynna waa laakiin aanu khayr ahayn waa tadyiicun lilwaqt fima laa faa'idata fiih, waa qofka waktigiisa ku dayacay waxaan faa'iida lahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi lxadiid alxasan min xusni islaami lmari tarku ma laa yacniih. Marka islaamnimadiisa wanaageeda iyo quruxdeeda iyo dhamaystirankeeda waxaa ka mid a waxa aan isaga khuseyn ee aan macno iyo faa'iido u lahayn, hadal ha noqdo ama ficil ha noqdeen, inuu iska daayo. Dhinac kale haddii laga eegana rasuulku alayhi salaatu wasalaam hadalkiisu markuu hadlayo lilxaaji u hadli jiray, hadal ay xaaja keentay oo loo baahday, hadal aan loo baahan rasuulku kuma hadli jirin. Rasuulku haddaba markuu hadlayo hadalkiisu sifa ayuu lahaa. Sifada waxaa ka mid a ma kaana yarfacu sawtahu bilkalaam, rasuulku kor uma dhawaaqi jirin. Waa sifa aan wanaagsanayn taas. Iyaakum wahayshaati alaswaaq buu rasuulku odhan jiray. Buuqa iyo sawaxanka iyo dhawaaqa suuqyada ka socda waa idinka digaya, iska ilaaliya. Waana arrintii Luqmaan al-Xakiim sida ilaahay noo sheegay inankiisa u dardaarmay. Waana dhaqan xayawaanaadka qaarkood ay leeyihiin sida dameeraha oo kale. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Muxuu ankaru laswaat, codadka kuwa loogu diidmo badan yahay naftu ay diidda muxuu u noqday sawdkiisu? Sawt murtafica weeye, qofka ka nixinaya oo dhagaha ka qaadaya. Sifaadka hadalka rasuulka waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yuciidu alkalaam xataa yufhama minhu, hadalka wuu ku soo celin jiray rasuulku ilaa ujeeddada laga fahmo, ilaa uu saddex jeer ku celiyo. Kaana idaa takalama takalama halaathan wa idaa sallama sallama halaathan, xadiidka Bukhaari wariyey. Laakiin waa markuu arko in ku celin loo baahan yahay. Laakiin haddii qofkii hadalkii aad ku tidhi markii koowaadba uu fahmay, laa xaajata ila takraar, ku celinta baahi looma qabo. Markuu dad salaamana salaamta saddex jeer buu ku celin jiray, manaa hadduu arko dadkii inaanay si fiican u maqal. Hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad u yimaado uu salaamayo, kaana yusallimu salaaman yusmicu lyaqdaan walaa yuuqidu naa'im. Maanaa dad markuu u yimaado waxaa laga yahay qaar hurdaan, qaar soo jeedaan. Salaamtii salaam dhexdhexaada bay ahayd oo ka soo jeedaa uu maqlayo, ka hurdana aan toosinahayn oon ka nixinahayn oon dhib ahayn, maanaa kor uma qaylin jirin. Salaan xashaashaq ah oo qofka soo jeeda aanu maqlahayna ma salaami jirin. Sifada hadalka rasuulku calayhi salatu wasalaam lahaa waxaa ka mid a uutiya jawaamic alkalim, rasuulka ilaahay wuxuu siiyey oo hibe ilaahay ah kelmado kooban laakiin macnahoodu uu ballaadhan yahay. Waa nicma min allah inuu qofka ilaahay fasaaxo siiyo iyo inuu wuxuu doonayo inuu sheego dadka u caddayn karo, u fahamsiin karo. Waana tuu nabiyullaahi Muusa Ilahay weydiista, waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Yaani carab jalaq baan leeyahaye, Ilaahay oo carabkayga ka fur si ay hadalkayga u fahmaan. Waa ka Ilaahay xubnaha lagu hadlo ugumana sheegtay addoomaha. Marka rasuulka waxaa la siiyey jawaamic lkelim, sida Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, rasuulku wuxuu yihi: uctiitu jawaamica alkelim wakhtusira liya alkalaam. Hadalkaa laysoo koobay, kelmado kooban baana laysiiyey, laakiin macnahoodu uu ballaadhayayay. Jawaamic lkelim waa alkalimaatu alqaliilatu lmabna alkathiiratu lmacna, waa kelmadaha dhismahoodu iyo inta ay ka kooban yihin uu yar yahay, lakiin macnahoodu uu ballaadhan yahay. Hadalka rasuulku sifada u lahaa waxaa kamida sifada xadiidkan lagu sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si degan oo miyira ayuu u hadli jiray, oo hadalka mid dudubiya ma ahaan jirin. Haddaad hadalka dudubiso, dabada isugu qabato sidii rasaas qori ka dhacaysa, hadalkaagii dee qofkii aada la hadlaysay ma wada weelayn karo, in badan baa dhaafaysa. Kii horeba intaanu si fiican u maqal baad mid kale odhanaysa. Fayazdaximu kalaamuka fii uduni asaamic, hadalkaagii baa isku cidhiidhiyo isku garbinaya qofkii ku maqlayey ama ku dhegaysanayay dhegtiis ayuu isku garbinaya o isku jiidhaya. Marka hadal batii ah oo gaabis ah oo qofka ku dhegaysanaya uu ku caajiso inuu hadalkaagu noqdo maaha, hadal deg deg ah oo aada dudubinaysa inuu noqdo maaha. Bayna dalik, labadaa udhexeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa oo kale hadalka caadiga iyadu way ka duwaneyd, oo iyada kaana yarfacu sawtahu, kaana nabiyu idaa khataba ishtadda gadabuhu wa calaa sawtuhu kaanahu mundiru jeyshin. Maruu khudbadeeyo rasuulku sidii mid cadhaysan buu hadli jiray, dhawaaqiisa iyo codkiisuna kor buu u qaadi jiray, sidii oo ciidan duulimaada oo dadka ku soo socda uu uga digayo dee qayladhaan uu wado oo kale. Markaa taas iyadu dee khudbadda iyo arrimahaas ayay ku gaartay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn yasrudu mid dudubiya alxadiida, hadalka ee alkalaam, ka sardikum, sidan idinku aa u dudubisaan. Muttafaqun caleyh, wallafdu limuslimin. Si miyira oo kaana yatakalamu bikalaamin faslin, hadal faahfaahsan oo kelmadna kelmad aanay ku darsamahayn, kelimaadku dee ay kala soocan yihiin oo joogsi iyo hakad iyo wax walba ay leeyihiin, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku hadli jiray. Baabu daxiki rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qosolkiisii ayuu u baab yahay. Sifaadka rasuulka ayay ka mid ahayd inuu qoslo, laakiin qosolka rasuulku ma ahayn mid badan. Lam yakun inabiyu yukthiru min adaxik, qosolka rasuulku ma badin jirin. Walam yakun yadxaku biduuni sababin muujibin, sabab markaa qosol keensataa iyadoo aanay jirina iskama qosli jirin, sida dadka qaarkood sifo iyo dhaqan u ah. Wa kaana gaalibu daxikihi atabasuma, qosolkiisa badankiisu wuxuu ahaa dhoolla caddayn, in markaa uu muusoodo oo markuu qoslayo dee gawsihiisa iyo xagga dambe aan la arag. Walam yakun daxikuhu qahqaha, qosolka rasuulku alayhi salatu wasalaam mid qahqaha, qax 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 muu ahayn, bal bisawtin munkhafid, haddii sawdba uu yeeshay sida haalibkaa sawd ma lahayne, dhoolla caddaynun buu ahaaye, hadduu yeeshana dhawaaq markaa sarreeya oo dadka dhiba oo qofkana haybadda ka qaada ma ahayn. Can Cabdillaahi bn Alxaarith ibni Jaz'in radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa daxika, ma qoslin rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka ilah, ilaa tabasuman, Dhoola caddayn mooyaane. Akhrajahu Tirmidiy wa qaala saxiixun gariib. Marka xadiidkan wuxuu tilmamay horta rasuulku inuu qosli jiray. Waxaa kaluu tilmaamaya qosolka rasuulku noocu ah inuu tabasum ahaa, dhoola caddayn. Laakiin axaadiid kale ayay ku soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam annahu daxika xataa badat nawaajiduhu, inuu qoslay ilaa gawsihiisa dambe ay muuqdeen. Marka xadiidkan iyo xadiidu Abi Dar baa ka mid ah axaadiidaas. See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya xadiidkan baa macnihiisu wuxuu yahay ma kaana daxiku rasuuli illaahi ay fi lghaalib alakthar, inta badan siduu xaalkiisu u badnaa, ilaa tabasuma, dhoola caddayn wax kale maahayn. Marka qosolka rasuulku sidan uu u badnaa noocan, laakiin mararka qaarkood qosol markaa ilaa gawsihiisa la arko rasuulku alayhi isalaatu wasalaam waa qosli jiray. Tabasumka oo dhoola caddaynta ah, qofkii kuu yimaada inuu dhoola caddayso, qofka markaad salaamayso inaad u dhoola caddayso, waa arrin rasuulku uu samayn jiray aadna u dhiirigeliyey. Waxay ka mid tahay talaaqat lwajhi, weji furnaanta. Qofka muslimkahi maaha in noqdo mid weji macbuusa oo umal iyo cadho wejigiisa ay ka muuqato, oo isha qofku ay ka soo boodayso, qalbigiisuna uu ka didaayo, oo ay noqdo qof weji furan oo dadka salaamaya, u dhoola caddaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaaga muslimka ah markaad iswaajahdaan aad iska hor timaadaan inaad dhoola caddaysaa waa sadaqad wey. Laa taxqirana min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaagga ha yaraysanin, walow wanaaggaasi haba noqdo weji furan, soo dhoweyn iyo qalbi wanaag uu ka muuqdo, walaalkaa inaad kula kulanto ha noqde. Marka waa min almacruuf talaaqat lwajhi, weji furnaanta iyo tabasumku. Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi ma dakhaltu calaa rasuuli illahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u galo, laga bilaabo markaan islaamay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ii dhoola caddaynayo, dhoola caddayn buu rasuulku igula kulmaayey. Xataa dadka xun ee ahlu sharka ah markaad la kulanto inaad u dhoola caddayso si sharkooda iyo dhibkooda uu ku dhaafo. Taa lafteed rasuulku waa samayn jiray, oo mudaahano rasuulku ma samayn jirin, oo munkar kama aamusi jirin, macruuf la dayacayna amarkiisa kama tegi jirin. Laakin kaana yacmal bilmudaaraat, oo dadka ahlu sharka ah ee hadalka badan ee durista badan ee aan laga nabadgelin, rasuulku calayhi salatu salaam inuu u muujin jiray dhoola caddayn iyo soo dhoweyn. Markaa saasuu rasuulku dhoola caddaynta uu dhiirigeliyey. Baabu misaaxi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay kaftankiisa u baabiyey. Misaaxna la dhaa, musaaxna waa la dhaha, bikasri lmiim iyo bidami lmiim labadoo la akrin karaa. Almulaatafa walmu'aanasa walmudaacaba weeye. Misaaxu ama kaftanku waa qofkii in lala ciyaaro oo hadal markaa ciyaara lagu idhaahdo, ama ficil ciyaar looga jeedo laakiin aan dhib lahayn in lagu sameeyo. Ujeeddada ama maqsadka laga leeyahay waxaa loo yaqaano misaax ama kaftanku waa in waxa weeyaan qofkii la soo dhoweeyo oo qalbigiisa la hanto, nolosha iyo wada dhaqankana laga biiyo saamada iyo malalka, daalka iyo iskaraahiyeysiga iyo waxaa in laga biiyo. Ujeeddadiis waa taas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu wariyey, Tirmidina uu sunantiisa ku qoray, wuxu uhi: qaaluu ya rasuul Allah inaka tudaacibuna. Saxaabadii baa rasuulka ale waxa rasuulka Ilaahayow, tudaacibuna ay tumaasixuna, waad nala kaftantaa. Taasi waxay daliil u tahay rasuulku saxaabada inu la kaftami jiray.
Qaala inii laa aqulu ilaa xaqan, waa jirtaa inaan idinla kaftamo, laakiin xaq mooyaane wax kale kuma hadlo. Saasoo kale xagga ficilka xaq mooyaane wax kale ma sameeyo. Anas ibnu Malikna wuxu uhi sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, isagoo qoyskoodii iyo rasuulka mucaamaladii ka dhexaysay ka warramaya, kaana rasuulu llahi la yukhaalitunaa, rasuulka ilaahay wuu nala kaftami jiray, xataa yaquula liakhin lii sagiir ya abaa Cumayr ma facala nugayr, kaana lahu nuqrun yalcabu bih famaat. Ilaa kaftankiisa uu gaadho inan yaroon walaalano Abu Cumayr la idhaahdo oo ah Futaym, mid markaa naaska laga daayo dee laba jir meelahaas, oo lahaa shimbir yaroo uu ku ciyaaro, oo shimbirkii intuu ka dhintay isagoo murugeysan rasuulku arkay, ayaa rasuulku uu la kaftamo, wuxuu ku uhi ya abaa Cumayr maa facala nugayr, Abu Cumayrow shimbirkaagii maxaa ku dhacay? Bukhaari kitaabu ladab buu xadiidkaa ku keenay, baabu kunyati asagiiri waalkaafiri. Ilmo yaroo laba jira baa kuryo lahaa Abu Cumayr. Wax dhiba ma leh, kuryadu sunno maaha, waa iska dhaqan, haddaad la baxaysa iyo haddii kale aday kuu taallaa, ikhtiyaarkeedaad leedahay. Haddaad bilaa kuryo iska ahaato ajar inuu kugu seegaya ma waayo. Marka hataa ilmaha yar buu rasuulku alayhi salatu salaam sidaasi uula kaftamay. Rasuulku dad badan buu la kaftami jiray. Waxaa ka mid ahaa nin saxaabi oo la odhan jiray Zaahir, si Anas wariyey. Kaana rajula min albaadiya, nin reer miye buu ahaa. Markuu magaalada Madiine yimaado rasuulka alayhi salatu salaam wuu soo booqan jiro, hadiyad buu u keeni jiray. Rasuulkuna markuu ninkaasi caraabayo oo ambabaxayo, reerkiisa uu ku noqonayo, ayuu ambabixin jiro, wax uu sii siin jiray. Rasuulku alayhi salatu salaam ninka waa la kaftami jiro, wuxuu odhan jiray zaahirun baadiyatuna wa naxnu xaadiratuhu. Ninkaa Zaahir annaga waa miyigayagii weeye, yani cidda miyiga noo joogta waa Zaahir, annaguna magaaladiisii baanu nahay oo markuu magaalada yimaado annagu noo imanaya. Maalin maalmaha kamida isaga oo sii jeeda oo kaana damiiman, nin markaa dee foolxumo lagu sheegaabuu ahaa, isagoo sii jeeda ayuu rasuulku xagga dambe kaga yimi, markaasuu saa u qabtay rasuulku, arsilnii arsilnii, sii daa sii daa, sanun buu eego mise waa rasuulkii Ilaahay. Dabeetana markaasuu sii daadii iyo iska fujintii uu joojiyey, waayo dee calooshii rasuulka iyo laabtiisii baa jidhkiisa saaranoo waaba doonaya, waa jeclaysanaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi man yashtari minii hada alcabd, isagoo la kaftamaya, war addoonka yaa iga iibsanaya. Faqaala idan latajidunii ya rasuula allahi kaasidan, rasuulka ilah haddaad iib ii bandhigto aad doonto inaad iibiso, wallahi ninkaa foosha xun baan oo kaa socon maayaba, cidiba iga kaa iibsan mayso. Inaka cinda allahi lasta bikaasidin buu uri rasuulka, manqaba cadiima, ilaahay agtiisa alaab waxa weeyaan bilaa qiimaa kama tihid, yaani ilahay subxana watacala agtiisa qiimaad ku leedahay. Waxaa kaloo rasuulka u yimid nin yastaxmiluhu ay yatlubu minhu an yaxmilahu calaa baciirin aw naxwi, nin rasuulka gaadiid weydiisanaya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sanaxmiluka calaa waladi naaqa, hashu kay dhashay ayaanu ku saari doonaa. Markaa muxuu u qaatay? Dee nirig yar, nirig yar, nirig yar suu i qaadaya. Wahal talidu libila ila nuuq, geel oo dhan miyaanay hali un dhalin, awrka weyn ee 14 jirkaa waladu naaqa miyaanu hayn, ayuu uhi rasuulku alayhi isalaatu wasalaam. Markaa rasuulku kaftanka xataa kaana yudaacibu alatfaal, Xasan iyo Xuseen markay yimaadaan rasuulku intuu saa gacmaa u kala bixiyo si aanay u dhaafin ayuu carabkana usoo saari jiray, isagoo carabkiisaa ku ciyaarsiinaya, yaani casaankiisa haddee markay arkaan ayay qosqoslayaan ama ay dee ay ka yaro baqanayaan oo ay yaacyaacayaan. Markaa kaftanka rasuulku alayh salatu salaam xaq buu ahaa, sida xadiidan ku xusan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaaluu ya rasuula allah inaka adigu tudaacibuna waad nala kaftantaa. Qaala inii anigu laa aqulu ma idhahdo ilaa xaqan. Akhrajahu Tirmidiyu. Oo been kuma kaftamo weeyaan macnaheedu, cay kuma kaftamo, xan kuma kaftamo.
Qofka wax kasta oo shareecadu nahyido ay diiday kuma kaftamo, istihzaa kama jees jees. Dadkeena maanta maxaa ku badan? Qof buu caaya, hooyadii iyo aabihi buu caaya. Markuu arrintaa dhibsadona wuxuu odhanayaa nacas baati waanu kula kaftamin, inuu kaftanka miyaad aqoon. Waxaasi kaftan maaha, waa dembi. Sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Faasiqnimada baynu markaa kaftan ku sheegaynaa iyo wax wanaagsan oo kii dhibsado lala yaabaya. Kadalika qofka waxa laga yaaba qof kale inuu ka nixiyo. Waxaan iminka maxay yidhahdaan? Baaraanka may yidhahdaan? Ha, baraanka. Qof buu meel ugu dhuumanayaa, markaasuu ka nixinaya, soo odhanaya waa baraanka, macanaa waa nooc kaftana weeye. La, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qof bani aadame shimbir in laga argagixiyuu rasuulku diiday oo laga nixiyo. Qofna qof muumina inuu ka nixiyo oo uu argagixiyo rasuulku alayh salatu wasalaam waa diiday. Alimaamu Nawawi baa inoo soo koobo, wuxuu yihi almuzaax almanhiyu canhu huwa aladi fiihi ifraat wa yudaawamu caleyh. Kaftanka la diiday waa ka xadkabaxay qofku aada u badiyey, uu qofku isla markaa joogteeyana. Oo maxaa kaa loo diiday? Fa inahu yurisu daxik, qosol buu qofka dhaxashiinaya, waqaswat alqalbi iyo qalbi qalab, wa yushkilu can dikri illah, ilahay dikrigiisana waa ka mashquulinaya, walfikri fi muhimaati ddiin, iyo arrimaha diinta ee muhimkaa inuu ka fikiro. Wa yaulu fi kathiiri min alawqaati ila aliidaa, waktiyo badanna kaftanku wuxuu dadka gaadhsiiyaa inay dad kala dhibaan. Wa yuurisu alaxqaad, caloolxumo iyo qalbiga wax la isugu qabtana u dhaxashiiya. Wa yusqitu almahaabata walwaqaar, qofka kaftanka badan haybadiisa iyo sharaftiisuu tegsiiya. Wa ama ma salima min hadihi lumuur fahuwa almubaaxu, kaftanka arrimaha aynu sheegnay ka bad qabaa waa ka mubaaxa aladi kana rasuulu llahi yafcalu, kaasaana ka uu samayn jiray rasuulka ilaahay. Kitaab aladkaar ayuu sidaasi ku yidhi. Marka kaftanka wax dembiya oo shareecadu diiday ha ku kaftamin, wax qofka bani aadamkaa dhibaya qalbigiisa ama jidhkiisa ha ku kaftamin, kaftanka ha farabadinin, ha joogtaynin. Mararka qaarkood si uu litaltiif iljaw, si jawigu uu daalka iyo iskaraahiyeysiga uu uga baxo, wax kelmad lagu qoslo oo runa oo fiican oo xaq ah inaad tidhaahdo wax dhibaatay kuma jirto. Culimaduna waxay yidhaahdaan almusaaxu lilkalaami kalmilxi lilطacaam, kaftanku hadalka wuxuu ugu jiraa halkay milixdu ugu jirto raashinka. Yacnaa hadal bilaa kaftani, qofaan weligiiba aan kaftamahayn, waa raashin bilaa milixa, dhadhan badan mala soo mara. Haddii raashinka milixda laga badiyana uu xumaanaya, lama cuni karo. Hadal kaftan uu ka batayna waa raashin milixda ka badatay oo kale. Marka iktasid fi umuurik, arrimaha oo dhan iska ilaali taqsiirka iyo guluwiga, inaad xadkooda dhaafiso iyo halkii la rabay inaad ka gaabiso. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.